Shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibtay heshiiskii dhowaan magaalada Muqdisho ku dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo warkan magaalada Beledweyne inoogu soo diray waryahayga Maxamed Cabdi Baadil.
Iyadoo dhowaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen 16 qodob, islamarkaana ku saabsanaa qodobada qaarkood xagga dhaqaalaha iyo amniga, ayaa qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka warbixiyeen fikirkooda ku aadan heshiisyada ay kala saxiixdeen labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiska ay gaareen aad ayaan u soo dhaweynayaa, aad ayaan ugu faraxsanahay. Sababtuna waxay tahay adduunka heshiis waa la galaa. Sidaan ognahay, example haddii aan soo qaato dalka Sacuudi Carabiya, waxaa jirta xilli uu baahi ahaa oo dadkii xataa gabdhahooda xataa Yaman meel kamida lagu iibin jiray oo macnaha dowladaha Carabta laga iibin jiray ay soo mareen. Kadib wuxuu heshiis la galay Maraykanka, 70%, 30 ayagay leeyihiin, 70 kale Maraykanku uu qaadanaya. Waa aragtay siday u horumareen, waa aragtay waddooyinka ay dhisteen, waad aragteen dalka maanta khani wax ka horeeya caalamka ma lahan, Maraykanka usoo shaqo tago. Haddana heshiiskooda waa dhammaado oo 100% ayagaa cunaya. Marka adduunkan heshiis waa la galaa. Itoobiya iyo Soomaaliya ma aan cadaawad keliya in la abuuro. Adduunku waa horumaray. Reer Yurub ayagaa isgumaysan jira, maantana xaduud ma laha. Baabuurka Faransiiska baxa Ingiriiska si toosa u galaayo. Laba dal waaye, laakiin wax xaduuda ma lahan. Marka annaga aadaan usoo dhaweynayaa, maadaama marka hore 7-7 cadaawad qaab daran Soomaaliya iyo Sacuudiya ay dhex martay. Fikir ahaanna waan soo dhaweynayaa in heshiis lala galo, ma xumo. Dekadaheena wayna la wadaagi karaan. Ma ahan haddii lagula wadaagayo, ma ahan micnaha in lagaa qaadanayo ama lagaa maamulayo, maaha. Dowlad federaal oo la yaqaano waa Soomaali, cid dhici karta ma laha. Heshiisna caalamku ka jira, heshiiska caalamka ka jiray marka qayb ay ka noqonaysaa dowladda Soomaaliya. Marka waan soo dhaweynayaa 100%, waan ku faraxsanahay. Madaxweynahan waxaan ku boorinayaa weliba cid allaale ciddii dalkan maalgashanaysa inuu soo dhaweeyo, sababtoo ah dad fuqaro waaye dalkan.
Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen waan taageersanahay. Waxaan u arkaa ana kolley fikrad ahaan fikir fiican, sababtoo ah dad burburay oo dhowr iyo 20 sano burbursanaa maadaama aynu nahay, aanna awoodin inaan dekedaheenna iyo waxeenna maalgashanno. Waddamada dariska haddii aan la heshiino ay maalgashtaana wax weyn uma arki, waayo waxaa waaye waddankaaga ayaa lagu dhisayaa, barsenteeskooday qaadanayaan. Markii heshiiskaas uu dhammaadana dekedaada adaa iskale, dekeda lagama qaato, waayo dayactir iyo maalgelin unbaa lagu samaynayaa. Waayo waxay la mid tahay taas dadka guryaha suuqaha waaweyn sida Bakaarahoo kaleenta guryaha carshaanta ku lahaa ee gurigiisa inta lagala wareego 4 dabaq ama 5 dabaq lagu dhiso, markii intaa lagu dhiso ka bacdina ijaar ku dhammaysta ninkii dhisay.
Itoobiya waa 9 state oo dad makhluuq aad u badanna waaye. Waxay heshiis la gashay koonfurta Khartoum Suudaan, waxay la gashay heshiis oo xagga dekedda ah, waxay la gashay Jabuuti, waxay la gashay meesha la yidhaaho Eritrea oo intaa ogeed dagaal kala dhexeeyey. Furfurnaan oo dadkiisa ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha cusub oo Itoobiya oo personal oo ugu danayna shacabka reer Itoobiya, maadaama aysan hal dekada isticmaali karin, aanu arkaa inay wax asaga danihiisa ku kooban ay tahay.
Inkastoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxdeen heshiis islamarkaana ku saabsanaay xagga dhaqaalaha iyo sidoo kalena xagga amniga, heshiiskaasi ayaa suurtagal ah in islamarkaana uu dhaqan gala. Waxaana jirta dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya xiriir islamarkaana wanaagsaneen kadib 1977dii markii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhex maray dagaal qaraaran. Dhinaca kale 1991dii markii dowladdii Soomaaliya ay ka baxday dalka ama ay burburtay, waxaa jirta in dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku yeelataa qalqal siyaasadeed hadday ahaan lahayn xagga siyaasadda iyo ciidamada. Waxaana xusid mudan in Soomaaliya ay ku sugan yihiin ciidamo tiro badan islamarkaana ka socda Itoobiya, kuwaasi oo qaarkood loogu magac daray howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa jirta ciidamo tiro badan oo qaarkood aan sharci ahaan gudaha dalka Soomaaliya kusoo gelin. Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.